Lagu dhex arkin aniga Dubays baan ahay, anigu Cumar baan ahay, aniga kanaan ahay. Ilmaadeeryaalow, tafaraaruqa aad iskala guraysaan joojiya oo dadkiinna iyo dalkiinna iyo deegaankiinna mideeya. Magac Warsangeli waxaan ahayn ha ku hadlina, ha kala sheeganina dhulka, ha kala sheeganina dadka. Maanta rag waxgaradaa tihiin, rag aqoon labaa tihiin. Ilmaadeerayaal, waanu soo marnay dhibka idin haysa maanta, waanu soo marnay oo waad ka war haysaanoo jifi jifi baanu isu dili jirnay. Haddaan arkaa TikTok oo taa loo kala gurayo oo Dhulbaante la kala gurgurayo waxa, laakiin annagu waxaanu kaga lanana TikTok ha ka qayliyaane ma qaadano oo ma dhaga labada dhagood baanu ka furaysanaa. Hadda dadkayagu waa midaysan yihiin. Qaar mucaarad oo xilal doonaya waa dowladda waa la mucaaradi karaa, ha yes, ha la mucaarado. Marka ilmaadeerayaal, tolkay, waxaan idin leeyahay waxaad ka shaqaysaan midnimada Maxamuud Harti iyo wada dhalashada Maxamuud Harti iyo horumarka deegaanka. Puntland ma diidani, waa maamul aynu leenahay oo wada dhisannay oo aynu isugu nimi. Puntland waxaan ku diidanahay aniga madaxdii soo martay ilaa 98 markii la dhisay ka mid baynu ahayn, cadow baynu kaga gabannay oo dowlad baynu samaysannay. Waxaan ku diidanahay madaxweyne kasta oo soo mara oo maamulkaa gacanta ku dhiga horumar kama shaqeeyo, waxaan dantiisa ahayn kama shaqeeyo. Gaalkacyaan wax ka qaban, dadkaan wax ka qaban, Sanaag oo dhan baan wax ka qaban, Sool iyo Buuhoodle iyo Hawd oo dhan baan waxba ka qaban. Garowada aad arkaysid ee dhisan ee saa u quruxda badan leh waxba kama qabana, dadkiibaa dhistay oo maal gashaday. Maxaa laga
Cashuurteennii baa lagu dhisay de, maxaa lagu dhisay? Garyaqaano, su'aal baan ku weydiinayaa. Maya, eeg garyaqaano, eeg inaadeer, hadda maxay ku leeyihiin? Eeg, maya inaadeer, Daahir sug, Daahir sug, eeg hadda garyaqaano waxay ku leeyihiin banka qiyaame, banka qiyaame bay ku leeyihiin. Eeg, waxaanay banka qiyaame loo leeyahay inaadeer waxa weeye waxaa laga maarmay dadkii reer Waqooyi Bari, gabadhii xanuunsanaysay Buuhoodle ku xanuunsanaysay, inaadeer intay gaari yar soo qaadatay Laascaanood ka dhoofaysa, halkii intay timaado ay Garowe imanaysay, ay hotel degaysay, ay hotel wax ka cunaysay. Waxaan eeg, ama halkii halkan kale intay ka baxdo sii maraysay Oog, sii maraysay Caynaba, sii maraysay Burco, sii maraysay Berbere, sii maraysay Shiikh ka iibsanaysay, magaalo kasta ay istaagto ay kharash iyo maxaa la yidhaahdaa ay wax ku bixinaysay. Inaadeer wixii baa laga maarmay. Anigu hadda waxaan leeyahay maanta waxaanu u baahannahay ma anagoo maanta xeebta ugu dheer leh inaanu maanta aanu ka faa'iidaysano, aanu halkaa gabadha Buuhoodle ka timi iyo tan Nugaal ka timi iyo tan ka timi bahalkii Sool ka timiba, inaadan inta xoolaheeda ay soo iibsato ay halkaa kala dhoofto Geelweyte ama Laasqor ay kala dhoofto, halkaa macdanta intay timaado inaadan halkaa macdanta ka gurato, ganacsatada dadkaa sheerar kale, maxaa la yirahdaa, reer Waqooyi Bari ee dhaqaalaha haysta inay halkaa nala galaan, ay contract inaanu ka saxeexano, ay dahabka halkaa nala miirtaan, maxaa la yirahdaa, halkaa beeraha dadku isdhex galaan. Inaadan waxaa lanoo diidan yahay waxaas weeye. Mafahat magaaladaydii ba naga maqan 20 sanano hadda joognaa qurbe isuuna deganahay Ceergaabo, caawa gurigaygii ma tegi kara inaadeer, ilmo yaroo dowraa joogaa.
Ina adeer, ina adeer.
Mani adeer, Daahir sug, nin baa ka dhex galaya. Daahir sug, nin baa ka dhex galaya. Daahir sug.
Baa ka dhex galaya, asal baa ku xigtay sidaa garyaqaan adaa kaa dhex galay dhamaystiro inaad waxyaalahan dadka aan fahansinaya waxa weeye waa horumarka dadka lagala dagaalamayo.
Lagu xijiyey.
Inaadeer isug, inaadeer hadda soo gashay.
Ilma adeerayaalow, raggiina dhallinyarada ah ee aqoonta leh ee waxgaradka leh, aqoontu maaha cilmiganaan bartay. Aqoontu waa maskaxda kugu jirta iyo garaadka kugu jira ee aad ku fekeraysid, aad horumar kaga fekeraysid, ee danahaaga aad kaga fekeraysid. Waxaan aniga idinkala dardaarmayaa wiilka yar ee ama u gala SNM ama u gala Puntland ama u gala Waqooyi Bari, waxaad isku daydaan wiilka muxuu u galay, maxaa keenay dhibka kan, dayaxxumuu u geli karaa. Wuxuu u geli karaa siyaasad lagu soo jiitay, wuxuu u geli karaa cuqdad la geliyey. Waxyaabo badan buu u geli karaa. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa qurbajoog iyo gudajoogowba ciidamo isku dhaf ah oo Maxamuud Hartiya deegaanadiinna ka samaysta, midnimadiinna iyo wada dhalashadiinna iyo wanaaggiinnana ka shaqeeya iyo deegaankiinna. Dib u fakera. Anuu horta Warsangeli ama Maxamuud Harti, Maxamuud Harti buu ii yahay. Ilaahay baan kuugu dhaartay, Maxamuud Harti, Maxamuud Harti buu ii yahay. Maba kala aqaano jilbadiisa hooseba, ma kala aqaano. Dhulbahantaha aan ka dhashay baan habeen dhoweda reer Aadan weyn. Marka ilmaade rayaalow, midnimadiinna iyo wada dhalashadiinna qol walbana waan ka sheegaa, waan jecelahay midnimadiinna iyo wada dhalashadiinna iyo inaad meel kastoo baxdaan. Qabiil ballaadhan oo intaasoo boqol oo sannadood saldanad soo jiri ahaa oo maamul lahaa oo dadka Harti oo dhan saldanad u ahaayo maamulayay baad ahaydeen. In maad reer midnimadiinni ku noqda oo noo taliya oo Harti u taliya. Waana idinka baxay.
Aad iyo aad. War waxaad samaysaa asalay mayga waan ku dhaafinaya inaadeer halkaa ka qaado labadaada kelmadood, saddexdaada kelmadood maqlaysaa igana raala.
Malay maqlayaa? Waan idin salaamay dhammaantiin.
Aqal soo dhawo.
Horta ma taqaanaa, waxa weeye de anagu horta taanu soo marnay cid walba way og tahay. Waxa weeye maanta xitaa haddii Warsangeli hadeer, waxa weeye Warsangeliyo israaca Warsangeliyo horta anagu taanu soo marnay cid soo martay ma jirto. Waayo sababta tahay anagu waxaanu soo marnay xaalad adag baan soo marnay. Waxa weeye 15 sano baan dhihina, dhowr iyo toban sano, 17 sano, 18 sano waaba dhihi karaa ama 20 sanoba. Dhulbahanta xaalad adag baa soo jexjexday. Dhulka iyagoo maxaan ku sheegay inta dispute area ahaa, annagoo waxa weeye deegaamadayadii muran iska galeen, dadkayagii iska kala jajabay, annagoo heer heer isku leynana xaaladahanu soo marnay. Anigu maba maraynaya in xitaa Warsangeli soo mari karo amaba u dhiman yihiinba. Waayo sababta tahay dee annaga dad waad moodid gebigoodaba in la kala diray baanu hayn. Xaaladii Dhulbahanta ku jiray dee qof Warsangeliyana loo sheegi maayo, qof Hartiyana loo sheegi maayo. Ciidamada iyadu waxay ahaayeen ciidan Rabbi soo diray oo meel walba ku dhimanayo oo meel walba wiilasheedu ka dagaalamayo oo haddana aan cidulib iyo abaaltoona ugu hayn. Puntland hadda haddaan dhex galo, ciidanka iyagu Gaalkacyay ku maranayeen, ciidu weji uguma hayn. Waxa weeye buraha Galgala iyo Suure iyo Balli Khadar bay ka dagaalamayeen. Furin kastoo Puntland laga difaacayay ku dhamaanayeen. Haddana Puntland waxaanu ka ahayn
Inadeera Warsangeliba kula mid buu ahaa, saasoo kaluu ahaa.
Waa eeg dheg, waan kaga sii kululaa inaad dhegeysato. Haddana deegaankaygu waxaa deegaan halaq mareena oo waxa weeye mataqaanaayay qoladii doontaba ka adeegato. Dadkayga saa loo kala jejebiyey oo cunsuriyeyntaa ka darnayd. Wiilashaydu iyagoo meel walba ku dagaalamaya Puntland ay u dhimanayeen ee ka dagaalamayeen. Ninka Dhulbaantay maqaaxiyaha kama kaftami jirin, kaftanku wuu ka xidhnaa. Isaaq waa ku haysta kan weeye. Hadda waa kii la dhimanayay, la dhiig baxaye, waxa weeye dhiigga urayay.
Car waxaad soo sheegtaa nin Dhulbahanto Puntland xubin intuu ka noqday ama maxaan ku sheegay taliye ka noqday. Nin aan hadda ka hor waxaan garanayaa nin barkadaho intii 2 bilood loo dhibay laga qaaday taliye ciidan. Weliba saa aan ugu maranayno aan ugu dhimana qarax hadda hadduu ka kaco buuraha gaadhiga tiri afka 12 nin baa saaran, hadday doontaan toddobaa Dhulbahante noqon jirtay. Sidaasaanu gaag baa igu soo noqonay. Cidu abaal nooguma hayn, cidu weji nooguma hayn. Waxa weeye haddeerna wallaahi dagaalkii Calmiskaad 50 Dhulbahante cidna abaal uguma hayso. Marka ilmaadi rayaal kala tafaraariqu aduu wax ku yeelaa. Waxa weeye nin walba wixiisa wax lah. Kolley haddaad dhimanayso dhiigbaxaysa deegaana
Asalay adaa ku socday, anagoo ku dhimanaynaa weliba aflagaada lanoogu dara. Waxa la yidhahdaa $70 baad u dhimanaysaa.
Maxaa dhacay? Dawaa run. Haddaad maanta ku dhimatid, maanta haddaad ku dhimatid soona Warsangeli dego inaadeer geeridaadu waa xalaal. Laakiin haddaad guri nin leeyahay ku dhimatid, wallaahi bilaahi tallaahi dameer baktiyey baa tahay. Waayo dhibkan Dhulbahantuu soo maray, dameer baktiyey baa tahay. Cid baan ku xusayn, meel baadan taariikh ka lahayn, looma ooyaan baa tahay. Waxa weeye inaadeer ciidaadaa wax kuu ah, dhulkaagaa wax kuu ah. Aniga tan iyo 15 sano wiilkii Puntland ku dhimanaya waxaa iiga qiimo badnaa wiilasha yaryaraaya halkaa ku dhintay shahaadada Laascaanood u gadgalaa iga qiimo badnaa. Waayo ay sababtu tahay dee qar cidlaa bay kuwaasi jafayeen. Inaadeer hadda dhegeyso, annaga madaxweyne ku-xigeenka iyagu inaadeer waad og tahay oo Axmed Karaash ba hadda kaa anagu rabadka hadda meesha maanan geysanay jooga, laakiin ninkaan geysane maska Dhulbaanta ku tagay Axmed Karaash bu ahaa. Waad arkayso markuu warqad saa u saaray, warqadda laga soo daba saarayay. Nin markuu xilka ka qaado waa lagu celinaya inaadeer. Taliyaha iyagu taliyaha nooga shaqayn jirin, xildhibaanada ayaan xasaanad ku lahayn, warqado feega. War annaga wixii halkaa noo joogay robaday ahaayeen. Waad cunsurnnimadana lagu hayay Warsangeliya oo markhaati baad ka tihiin. Soomaali weyna way arkaysa. Annaga 17kii halkaan ugu matalaya feega ahaa ee aan cidi waxba mataqaana Majeerteen iskaga tirin jirin iyo madaxweyne ku-xigeenkii robadka ahaa, wax iyagu waxaas wada feeg bay ahaayeen. Ragga iyaguna burahaas ku maantana Majeerteen annaga
Asale idinka eeg, asale adoo ku haysta wakadha eeg, adoo ku haysta annaga weliba baarlamanka lanagu dhex dilaa. Weli ma arkin aan madaxweyne ku-xigeen Dhulbaanta la dilaa weli.
Waan taagnaa wallaahi.
Sida
Dhaawac iyo meyd sitagu kaa
Indhaha soo gaabshay, dood baan ku qabnaa gabadha waxay ka hadlaysay.
Dhagayso inaa adeer, aniga maanta anigu Puntland baan ku koray, intaa ku leekaday, weligayna qadiyad Puntland ay ma gelin. Waayo ay sababtu tahay asalkaygu bartan kasoo jeedanaa naag Siciid Harti oo Dhulbahanta ah oo Sool iyo Sanaag u dhalatay, xudunteedu ka aasantay, anoo ku koray oo ku ilmo dhalay. Wallaahi weligay in calan Puntlandna ma aaminin, cudud Puntlandna ma aaminin, kumana tashan. Waayo dalka iyo deegaankan kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn bay haayeen. Deegaan Dhulbahantay, ciid Dhulbahantay, halkaad ku dhalatay baa wax ku aadin adeer. Sheegasho heer kale iyo wax kale waxba kuu sheegi mayso inaad anigu gabadha Warsangeli iyo wiilka Warsangeli waxaan kula tirinaya, waryaa deegaankiina aamina, meesha xuduntiinu ka aasantahay aamina, meesha awowgiin ka talin jiray aamina. Adeer taa ku dhintoo ku dhiig baxa, taasaa buunbuunin iyo sheeg sheegasho. Haddaad dalkaagii intaad ka hayaantid nin dhulkiisii dhintoo khamgaraysta aad u tagtid, dalkaagina wuxuu noqonayaa dhul lagu muransan yahay, dhul lasoo ciriiriyo, dhul dahabka laga gurto, dhul nin walba waxa weeye doqon walba isku soo dayo inuu mataqaanaa ay soo faragashado oo waxa weeye kii kastoo damaaci wada uu ka adeegto noqonaya. Haddaadan dhulkaaga indhaha u qaadin adeer macan, Soomaali waa istaqaanaa. Anigu waxaan aaminsanahay deegaankan ku dhashay baan aaminsanahay, waayo ay sababtu tahay nin walba wixiisa wax u ah. Waxaa la xirana ninkii le baa mataqaanaa qodax tirta. Hadalkana in adeer waan idinka baxay, anigu saasa idinkula talinaya.
Waargaryaqaan bal waran.
Waa imadaa taa.
Nabade niyahow, inaadeerow ikaadi, inaadeerow ikaadi.
Muud galayna maxaad la qiimaysaa?
May Suldaanow, suldaanow, inaadeer raalli ahow macaan, adeer baan ku ahay, adeer baan ku ahay, adaa qaadanaye. Nabadoonow, nabad Daahirow ikaadi. Nabadoonow, waxaad noo sheegatay nin Dhulbahanta ah oo Naaleeye Axmed miyuu ahaa baad noo sheegatay. Miidiyahana waxaa kuu jirta oo qolal badan lagaa soo xaqiijiyey inaad nin Isaaqa tahay. Dee inaad makaan isu caddaysid.
Sidaan taa u gudbin, su'aalahana la weydiiyey.
Haye, waayo, qaado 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 inaadeer.
Ha kala baxaanay, ha kala baxaanay, suldaano, suldaano, suldaano.
Suldaan baa ka dhigo bahadalka na siinaa.
Qolku inoo
Naga daadhigo inaadeen.
Waxaasi waa dacaayad, nabadoonow.
Horta iska tagniyo, waxaa tahay Saaq baa tahay, iska tagniyo meesha dad kale ku hadlaye, rag tolaa ku hadlaya meesha, iskaga tag meesha. Abti kan tuur tuur, abti kan maa reerkee.
War Ilaahay saaqiga ma dhigine, waa iska hadlaysaa ade.
Bal sawiradaada
Wallahi sidiisa saaq wallahi waa nabadoono, maad abtirsatid, ma abtirsan kartaa nabadoono?
Naga daa nabadoon inaad nimankaas wax Dhulbaantay wax dhan wanayna saaqe, maxaa kaga soconaysaa? Waa abtiyadeen abtirsigooda inaga dhig.
Nabadoon, sawiradaada bal halkan soo saar.
Daahir muudgal inaad ma qaataa herbalow.
Ha qaado inaadeer, laakiin soo kufiniyaha.
Inaad aragtidaan hadlaya horta, Sultan, aragtidaan hadlaya abtiyaashayba inta waxaan leeyahay waa lama kala xanaaqaan. Caawa dhan aragtidiina hadlaysan weyna dhegeysanaya tayadan hadlaya. Okay.
Inaadeer tee maahay, anigu waqooyi bari baanu ku hadlaynaa afwada.
Waqooyi bari baa hadlaysan. Anigu dee eeg, waqooyi bari haddeer anigu markaan nin Dubai sahay miyaan waqooyi bari aad sheeg dadka la sheeganay miyaanan ka mid ahayn?
Waa tahay dee nin waqooyi bari ee shacab baa tahay, nin waqooyi bari muwaadin baa tahay.
Inaan ka doodo miyaanay Sultan, Daahir muudgal, Daahir muudgal, hadalkayda.
Sheego magaca dubaystumkaa ku qaadanay.
Bal horta Sultan qolku eeg, dhex eeg, laba qof oo kala aragti duwanaan karaan. Daahir muud ha galo, hadalka la
Daaya wiilka, daaya wiilka.
Ha, siida siida. Sultan inaad siida.
Haddaan doodi karna ma doodi kartid, ma doodi karta ilaha.
Waan ka baxayaa, hal qodob baan ka hadlayaa.
Ani adigu idoro hoos naga tag.
Horta qofka tuur dee abti.
Waa may, waa tuuray, waa tuuray. Adigu inaadeer soo koobo, siidaa Sultan.
Waayahay, inaad horta dhegeysta, aragti baan ka doodaynaaye, aragtidaan ka doodayno intiinaas waqooyi barida aaminsan basaaka wayna weydiinayaa. Daahir waa nin Warsangeliya, intan qol kalena waa nin Warsangeliya, waa intaan garanayo. Dastuurka waqooyi bari waxaad ii sheegtaan saaka aynu joognaayo 2026 Janawari 7deedii, dastuurka waqooyi bari saaka muxuu ka kooban yahay? Waxaan weydiinayaa Dhulbahante, ma weydiin nimanka Warsangeli.
Dhiyow horta inaadeer waa ku salaamaya Suldaanow. Eeg, anigu horta in wax la kala gurguro ma rabo, ma fahanti? Laakiin haddii wax la kala gurguro, anigu waxaan ku dhahay reerkaygu niyahow waxba kuma laha, ma fahanti? Hal wasiiro caantayna iyo laba xildhibaan bay kuleeyihiin. Dhegeyso, jifi yar inaad horta inaad dhegeysatay horta ma inaad horta dhegeysatay hadalka kuu koobiya. Niyow, anigu waxaan aaminsanahay wax la yiraahdo waqooyi bari niyow, ma aaminsani wax la yiraahdo reer niyow kaa Dhulbahantay jeecsiyaad inaad ergacali. Anigu waxaan aaminsanahay in ugu laxa jeclo badan baan aaminsanahay madaxweynaha maanta kaa, waayo dhe maanta inaad deegaankaygii dowlad u baahan. Eeg, anigu meel fog baan ka fikiraya maanta inaad xeebtaydu ninka ugu xeebta dheer baan ahay. Weliba aad markaan jifi hoose sii noqdo nin nuuc mar aan ahay, ilaa Waqdariye ilaa Laasqoray aan deganahay. Inaad maanta xeebtaydii kama faa'iidaysto, kalluunkaygii kama faa'iidaysto, macdantaydii alxamdulilahi rabbilcaalamiin maanta waxaan ku noolahay ee askartaydu maanta ay ku nool yihiin waa macdantaa meesha ka soo baxda. Inaadeer dadkayga iyo dalkaygu waxay u baahan yihiin dowlad bay u baahan yihiin, ma fahanti? Anigu waxaan aaminsanahay wax dowlad la yiraahdo. Eegada, for example yar baan ku tusayaa Laascaanood airportkan labada reerood oo u badan oo caaya yidhaahda banka qiyaamo waa Isaaq iyo Majeerteen weeye. Waxay u leeyihiin dadkii maanta ay rabeen inay deegaanadooda ama Garowe ka dhoofaan ama Hargeysa ay ka dhoofaan baa inaad Laascaanood ka dhoofiya. Qofkii xanuunsanaa dhakhtaraadayey, kii ganacsadaha ahaa, kii wasiirka ahaa, kii xildhibaanka ahaa, ma fahamti? Marka inaadeer anigu wax inaan kusoo noqdo jifi jifi iyo maanta anigu waxaan u baahnahay deegaanadeeda inaan waqooyi bari ku dhisto, in xoolaha halkan laga dhoofsado, geel weyte iyo waqdariye iyo shidan.
Qolkaaga suldaankaygina waa tahay. Dastuurka keliya waqooyi bari intuu ka kooban yahay ii sheeg bal, su-aasha keliya iga jawaab, Suldaan.
Inaadeer anigu dastuurka iyo maba gelinaan. Anigu waxaan aaminsanahay wax dowlad la yiraahdo maalintaan usoo Ha, wax la bedeli Inaadeer sug, Daahir sug dee, Daahir sug.
bedeli karo. War dastuurka wax weyn dastuurka waa la bedeli karaa.
Teeda kale anigu waxaan Inaad haddaba sug dee.
Halkaa iga dhiiba. Nimankaas Waxaan Daahir Dhulbahanta dhalay, adigaan Dhulbahanta ku dhalay, anna Dhulbahanta i dhalay.
Inaadeer dhegeyso.
Adeerow, dhaliinkan iyo waxaana sheegtaa muxuu yahay horta?
Inaadeer nagaba daayo, dad tolo baanu nahay oo dowlad wada leh.
Wax yar baan, wax yar baan, wax yar, Daahiro, wax yar baan idinka saxaya, Daahiro.
Diyo hadalka bro.
Daahiro, wax yar, Daahiro, wax yar baan idinka saxaya, Daahirow, ii kaadi inaadeer wax yar.
Haddaan iga cidi ku dhalin oo kartoon lagaa helay, muudgal Daahir.
Suldaan, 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 may maqlaysaa? Suldaan, anaa kaaga jawaabaya, ii kaadi. Suldaan, anaa kaaga jawaabaya, ii kaadi.
Inaad Garaad Warsangeligii tolkay waa garan waayeen, horta soo dhawaada abtiyaalow.
Suldaan. Suldaan, Suldaan, anaa kaaga jawaabaya, ii kaadi. Dastuurka waqooyi bari waxyaabo badan baa ku xeeran. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah difaaca dalka iyo deegaanka iyo diinta Islaamka. Waa yahay, qodobkaa markaynu isdul taagno oo aynu niman Hartiya nahay, Maxamed Harti dhulkiisii laguma soo duulaan aha, dadkiisii lama laynayo.
Gaalkacyo waad aragtay, Sacad iyo bahalkiiba iyo Cumar Maxamuud baa Gaalkacyo kala badh oo qaybna ay kala badhay. Waayahay, kuwa lagu soo duulayo, kuwa la doonayo in la baabi'iyo, kuwa la doonayo in deegaanka laga qaato, kuwa la doonayo in loo dowladeeyo, yaa waaye? Waa Harti Waqooyi.
Dastuurka keliya baan anigu su-aal kaa weydiiyey, inta kale anaa ka hadli lahaa baan u malaynaya.
Waayahay, dastuurka waxyaabo fara badan baa ku qoran. Kowna asalkiisana waa anigaa kuu sheegay. Waxaa ku qoran doorasho 5-tan sano, macnaha inuu madaxweynuhu 5 sano xilka qaban karo. Waxaa ku qoran horumarintii, waxaa ku qoran adiga waxyaaba aad u tiro badan. Ma saa uma soo akrin. Bal haddaad wax ka hayso noo sheeg.
Inuu madaxweynuhu wareegta yahay yani.
Ha, wareegta yahay.
Teeda kale, dastuurku dee aayad maaha wax la bedeli karo. Kii Soomaaliya baa la bedelay, federaalka la bedelay. Dastuurka wax weyn maaha.
Waayahay. Garyaqaan horta aad maansanay Daahir inaad mudgalan maxay
Maya, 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 Daahiro, dee inaad ninka muudka gal. Eeg Sultan, midba kuu sheegay inaad dastuurka aayad maaha, weli waa la bedeli karaa sida.
heer bal Xoor ninkaa ugu qoran tahayna soo qabo. Su'aal baan dhahayaa, waa lama kala xanaaqaan. Heer bal horta adiga nin Nuux Cumaraa tahay oo Warsangelgiis ma saarno oo Cumar intaa ka degtay baad.
Oo SNMta inaanay dalkana lahayn, dadkana lahayn sheegaya, Yuhuudna ka soo hor jeeda. Gruubkaasi wuu qarxay, wuu dilaacay, hadda caalamkuu isqabsaday. Marka halgankana halkaasaanu ka wadnaa, wuu socdaa. Meeshay warqad dhigaanba warqadaa la dhigaya, waa laga dabagelayaa. Marka waa mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Midnimo iyo guul iyo gobonnimaan idiin rajaynaya, ilmaada reer.
Sidoo kale inaad dir.
Waraa maya, war gariiqaano adeer, bahasha niyo meesheedaad dhigtay. Niyo muhiimaddu waxa weeye dadkan inay ku fekeraan wax kursi iyo xil iyo dadkan waa inay ku fekeraan: war dowladdan maxaan ka faa'iidayaa? Dowladdan anaa ownerka, maxaa deegaankayga kasoo gelaya? Muxuu dadkayga u baahaya? Bal naadir, Ilaahay baan idinku dhaarshay, fiirsha, wax yar baa idin tusayaa dhibaatadan ay Puntland samaysay. Fiiri hadda jaamacadda ugu weyn baa ku taalla meesha la yidhaahdo Baran. Xero ciidan baa laga ag furay si aanan wax yacni aanay dadkii ganacsatada ahaa, dadkii maxaa la yidhahdaa, caruurtoodii aanay ugu aaminin. Daahir sug inaad mudkaa kasoo bixine, inaad markaa dhibaatooyinka laydinku hayo, inaad ertay dowladdan baad ba owner ka tihiin iyo madaxweyne ka noqonaysaan oo dowladdiinni waqooyi bariye, maxaaba dadkan cadowgaada hoosta usoo gashanaysaan? Waa inaad ka fikirtaan maanta, inaad ka fikirtaan maaha, waa inaad berri ka fikirtaan ilmihiina mustaqbalkiisa muxuu u baahan yahay. Ma dowladuu leeyahayba mise waa dowlad uu reer kale leeyahay? Waa inuu hoos joogo weye. Odayaashan yaryar oo hadda lagu leeyahay waxay aaminsan yihiin Puntland, waxay aaminsan yihiin Puntland iyo Somaliland bay aaminsan yihiin. Adeer, markuu systemkani uu meesha soo gaadho, ay arkaan in cisbitaala la dhisayo, in wadooyin la dhisayo, inay dadkii isdhexgelayaan. Nimankana waa caadaqaatayaal weeye. Britain waxaad arkaysaan iyaga waqooyi bari leh adduunka ugu necab baad arkaysaan idin Somaliland iyo Puntland. Marka inaad waxan way isbedelayaan. Dee dowladdana mashaariicdeeda loo soo daynaya, waa inaad dowladdiina taageertaan idin. Dee waan hadal badanaa, waa idiin soo celiye.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Horta hadalka waa idinku badiyey. Cadow horta cadow, dhegeyso. Nimanka iyo door waaba isu bareernayba. Fiiri, nimanka iyo door tulnimo isugu soo gaban mayno oo dee tulmanihiin dad Soomaaliyeed baynu.
Intaad inaga badaysid Daahirow, aynu horumarkeena ka sheekeyno, aynu dowladana inoo qabanaysaa.
Laakiin dhegeyso, laakiin ina adeerayaal, maamulkaas Puntland waa inaan cadow u aqoonsanaa. Qof kastoo Warsangeliya wuxuu mudartay, waxaan doonayaa inuu aamino inuu Puntland cadow tahay. Markaasaan guul gaarayna, horumar gaarayna maalin.
Waa bal abti doonaa.
Waa niyow asal ba kasoo baxaysa, asal ka horreysiiyo. aan asal asala ka horreysiiyo.
Horumarkeenu wuxuu ku xiran inaan maamulka cadow u aragno.
Darwiish abti dawa isku dambeyn doonaa.
Imaad Riyaal maamulka cadow u arka. Aniga intaasa heli igu filan markaan ahay.
Ee Daahir, waa mahadsantahay maane. Asal halkaa ka qaado.
Puntland cadow u arka intaasaan
Meesha afar qof baa tihiin, hadalka isu daysta dee, marba qof ha hadlaya.
Ha May.
Iska garab hadlaysaan.
Ha, asal halkaa ka qaado.
Inaadeer, horta waxa weeye, horta nimankan Puntlandta iyagoo mataqaanaayoy deegaamo iskuma haysana, waxooda afxumay la wareegayaan. Hadda waxa weeye kan daniya marba warqad soo saaraya isagoo bah Dhulbahanto Cismaan Maxamuud sa ugu firirsan oo aan hal tuulo lahayn, hal tuulo oo waxa weeye aan gebigiisuba kama soo ciidamiso, heerkiisa kun nin kama soo ciidamiso, oo miskiin oo waxa weeye cunsuriyo halkaa fadhiya, sida qabiilooyinka yaryar ka cunsuriyad badan buu halkaa intaa warqad xintaa usoo saaraya. Inaad deegaankayna idinkaale Warsangeliyow, haddaad Puntland loo kaga xidhanaysaan iyo dad cid kale loo kaga xidhanaysaan, xeebaha Ilaahay idin siiyey ee teersan iyo calmadooba idinkaale, idinkaana ka adima idinka. Dhegeyso, anigu haddeer Puntland baa fadhiday meesha la yidhaho, maxaan ku sheegay, Faliidyaale iyo Buro Wadalba. Sidaa markay ciidamadayda isku soo taageen bay way yaqaaneen xadkooda, waxay kantaroolka Garowe istaageen. Adeer, nin walba dhulkiisa isagaale, isagaana loo gashan kara. Soo xad garateen maaha? Hadduu warqad soo saara iyo hadduu dhaho dekad lagama samayn karayo, miskiin bah Dhulbahanta ah oo waxa weeye la dega, maxaan kuu sheegaye, heerka la yidhaaho ku dhex filaqsan Cismaan Maxamuud ya inaadeer waxa weeye bahgareen la dega, inaadeer macan waxba kama dabeli karo dhulkan, shaqana kumale. Uu iska hadlaya xalay habar dhali weyda aleela ku waalatay. Hadduu weji leeyahay, weji hadduu leeyahay, haadhe meeshuu tegayo Puntland haanta ku tagay. Sidoo kale anigu waxaan aaminsanahay ninka madaxda ah ee Puntland, haadhe marka ninka Cabdiweli Cali Gaas laga reebo, labada nin Cumar Maxamuud marka laga reebay halka xilka, waxaan aaminsanahay inuuba isaga waxa weeye Puntland Somaliland wadaha dabadiisa ugu jirto. Waayo sababtu tahay Faroole af walintana kii shalay halkaa Somaliland qoodha salaaxayay buu ahaa, lahaa Somaliland iyo Puntland waxba udhexeeyaano, waxa weeye harti waqooyina khadka ka saarayay buu ahaa. Kana waa ay dhalay iyo inankiis weeye. Waa ninkii intuu maabkii Sool, Sanaag iyo Cayn ee waxa weeye intuu odaga yaray Ciro intuu la orday uu geynayay, maxaan ku sheegayay, Israa'iil u geynayay, waa kii raalliga ka ahaa ee u bogaadinaya weeye, ay dhalay weeye. Marka inaadeer dhegeysta, middaa idiin sheegaya, inaadeer deegaamadan innagaale, innagaana degno, waxay noqdaan bayna noqonayaan. Warsangeliya Dhulbaanta taaliqa waxaynu ka dhigno bay noqonayaan. Dhulkan loo biqi maayo adeer. Cudud iyo ciidan baad haysataan, Calmiskaad baad ka dagaalamayseen, awoodda la arkay. Anugu bari baan ku koray, waa idin aqaanaa. Warsangeli cudud iyo ciidan Ilaahay wuu idin siiyey. Sanaag meel kastoo aad soo istaagtin, magaalo kastoo istaagtin, 30 gaari oo Warsangeli leeyahay baa saa dhirta madaxa ugula jira. Ilaa iyo waxaan ku dhayaa Cilif, ilaa bari isalkii, ilaa iyo waxaan ku sheegayay, maxaan ku sheegayay, Sanaag. Adeer, cudud la'aan idinma hayso. Waxa weeye mushahar yaroo xun oo dani bixinaya intaad ka maarantan, in adeer isagaa maanta Majeertan ka kala yaaceen oo heer heer waxa weeye Majeertan waa kala yaaceen. Adeer, cududiin iyo ciidankiinaba xeebihiina la fadhiista oo ku waardiyeysta. Bal waqooyi bari ha laysugu yimaado iyadu markay soo daadegtee, bal idinku cudud isku miijiyo halkaa intaad tagtaan. Warsangeliyow, xeebihiina hadday Laas Qoray tahay iyo hadday waxa weeye Ceelaanyo tahay, bal inaadeer cudud ku qabsada. Cudud ha odhanina uu Nuux Cumar baana dufaacaye. Marka Nuux Cumar waxaa la nin walaalkii loo xiray soo qoyso shalay ninka iyo Garaweyto kugula dagaalamayay.